Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waxaan ku guda jirnaa casharka toban dersiga ahaa ee noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, maadada Ingilishka, fasalka form 3. Arday, waxaan ku guda jirnay unitka koowaad oo ahaa "The Truth Shall Set You Free", runta laga maraysto. Waxaan qaadanaynaa casharkeena afaraad, casharka lesson 4 oo ka hadlayay grammarka. Grammarka waxaan kasoo hadalnay ilaa iyo afar aan soo qaybinay. Going to aan kasoo hadalnay iyo going to iyo adeegsigeeda iyo maxaa la isaga ilaa iyo saddex qeybood inaan u isticmaalnay. Qeybta labaad waxaa waaye waa present simple tense. Waxaan u isticmaalaynaa si future aan uga hadalno ama wax soo socda aan uga hadalno. Present simple tense waxaa to express, saan u muujino, the future, mustaqbalka ama wax soo socda. We use the present simple. Waa isticmaalaynaa present simple ayaan isticmaalaynaa, simple present tense ayaan isticmaalaynaa, to express, saan ugu muujino, future schedule events. Maxaa waaye? Dhacdooyin mustaqbalka oo jadwalaysan. Anticipated things maxaa waaye? Waa future schedule events. Maxaa loo jeedaa? Waa anticipated things, ashyaada aan rabno inaan samayno. These schedule, jadwaladan ama dhacdooyinkan jadwalada ah, are based on, waxay ku salaysan yihiin, a timetable, yani jadwalka, program, barnaamij, itineraries, entertainment, madadaalada, arrangements, yani shaqooyinka laisku aadinayo, uu ama travel, safarka. Kuwaas markaan ka hadlayno waxaan isticmaalaynaa present simple. Present simplekaasna waxa uu wax loogu sheegaa future. Good example, tusaale ahaan, the guest of honor arrives at 10 a.m. Yani martida yani sharafta leh ama fakhaama ama sharafta leh waxay imaanayaan yani 10-ka subaxnimo. Good. The guest honor arrives maxaa waaye? Waa simple present. Simple present maxaa uga hadlaynaa? Waxaa uga hadlaynaa schedule, schedulekaasoo ah martida imaanaysa ama sugaaya. The guests, martida, assembles, waxaa lagu soo dhaweynayaa, in the hall at 11 a.m. Assembles maxaa waaye? Waa simple present waaye and expresses a future event. Okay, the entertainment, madadaalada, begins, waxay bilaabanaysaa, at 11:15 a.m. Waxay bilaabanaysaa maxaa waaye? 11-ka. Iyo begins maxaa waaye? Begins waxaa waaye waa present simple, expresses future scheduled events. The prize giving, hadiyad bixinta ama maxaa la abaalmarin bixinta, starts, waxay bilaabanaysaa, at 2:30 p.m. Duurka ayay bilaabanaysaa. Starts maxaa waaye? Waa simple present because simple present expresses, this time simple present expresses future events ay hadlaysaa. And good. Hadda afartaa ujeedid dhammaan waxaan isticmaalnay yani verb oo present simple ah. The same time waxaan ka hadlay maxaa waaye? Future events waaye. Good. Noon prayer kadibna waxaa waaye schedule-kan sheego sida yani maxaa la subaxdii markii aan soo galno ilaa iyo maxaa la maalinta marka, tusaale xafladda markay socoto, subaxdii markii la soo galo ilaa iyo galabtii waxaa la qaban lahaa schedule-kaas camal waaye. Waa noon prayer. Kadibna salaada duhur and the function ends, kadib maxaa waaye? Hooshii way dhammaanaysaa, at 3 p.m. Maxaa waaye? Noon prayer goormay dhammaanaysaa? Noon prayer, salaada duhur, and the function, shaqadana, ends, waxay dhammaanaysaa, at 3 p.m., 9-ka galabnimo ama 3-da galabnimo ayay dhammaanaysaa. Okay, jadwalka weli socda. Good. Shan, the guest of honor, yani martidii maxaa la isaga musharafka ahayd, leaves, waxay tagaysaa, after lunch, qadada kadib. Markay qadada cunaan, waqti qadada markii la cuno kadib ayay tagaysaa. Okay, waxaa waaye waxaan kasoo hadlay dhammaan maxaa la all the verbs in the bold.
Dhammaan yani ereyada yani boldiga ku jira ama waa lafarta la weyneeyey, kala kalareeyay, in the above sentence, ee jumladaha aan soo dhaafnay, are in the present simple tense, waxay ka hadlayaan simple present tense ay ka hadlayaan, since the events, maadaama dhacdooyinka scheduled ay yihiin kuwo jadwalaysan. They also imply a future action. Sidoo kale waxay ka hadlayaan maxaa waaye? Waa ficil soo socda, wax dhici doona mustaqbalka ayay ka hadlayaan. Meeshaas yani waxaa cad in yani tenseka simple present tense yani aan u isticmaalno future. Goorma u isticmaalaynaa? Three or four times waxaan u isticmaalaynaa waxyaaba aan rajeynayno. Tusaale, entertainment aan rabno inaan qabano. Tusaale, maxaa la isaga iyo kuwii kale aan si fiican hore ugu soo sheegnay. B A A taas. Sidoo kale present simple maxaan u isticmaalaynaa? We also ask questions, waxaan ku weydiinaynaa su'aalo, using, anagoo isticmaalayna, the present simple tense to express future time, aan uga hadalno waqti soo socda mustaqbalka. Example, tusaalaan, when does the prize giving begin? Future aan ka hadlaynaa. Goorma yani maxaa la isaga abaalmarinta bilaabanaysaa? Waxaa kaloo dhihi karta maxaa waaye? When does the English class begins? Goorma xisada Englishka bilaabanaysaa, oo ula jeedid futureka sidaa soo socda. What time, xilligee, does the entertainment, madadaalada, end, ay dhammaanaysaa? Madadaalada goorma ay dhammaanaysaa? Okay. When does the guest of honor tour the school? Yani dadka musaafiriinta ah ama safarka ku imaaday, martidii yani maxaa la isaga sharafka ee safar ku imaaday, goorma yani ay tour the school, ay safar u aadayaan ama dalxiis u aadayaan maxaa la isaga iskoolka? Good. Afar, when do the speeches begin? Khudbadaha goormay bilaabanayaan? When do the speeches begin? Khudbadaha goorma ay bilaabanayaan? Waxaan soo fahnay eventska. Laba, waxaan soo fahnay markaan su'aal rabna inaan isticmaalayno present simple si aan u weydiino future events. Okay, exercise three. Waxaan kasoo hadalnay going to, markaan ka hadlaynay exercise one iyo exercise two aan kasoo hadalnay. Waxaan maraynaa exercise three. Using the information from the prize giving paragraph, anagoo adeegsanaynaa barnaamijka abaalmarinta, on the previous page, pagekii labadii page hadda aan maxaa la soo marnay, fill the blanks, meelaha banaan waxaa ku buuxisaa, in the following sentence, jumladahan, using, adoo isticmaalaya, the present simple tense to express future event. The principal, hee, maamulaha. Good. His report at 1 p.m. The entertainment after the national anthem. Anthem, national anthem waxaa la lahaa yani astaanta qaranka, heesta astaanta qaranka. Sida waxaa waaye sida heesaha qaranka la qaadayo, maxaa la asay qof walba calankiisa iyo xilna waa national anthem aa lahaa. Alright. Tan kale maxaa waaye? At 11:15 a.m., 5 saac iyo rubi ama 11-ka iyo rubi, the guest of honor blah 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 the visitors book, maxaa la asiga diiwaangelinta iyo boos celinta la bilaabo. Four, the speech, khudbadaha, dash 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 and blah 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 at, waxay bilaabanayaan 2 p.m. Five, the guests, martida, blah blah blah, maxaan isticmaalaynaa? Not aan taalada waa negative inaan isticmaal, does inaan isticmaalaynaa ama don't aan isticmaalaynaa, blah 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 until 3 p.m., ilaa waxay gaaraysaa 3da galabnimo. Until 3 p.m., ilaa waxay gaaraysaa 3da galabnimo ama 9 saac. Okay, waxaan rajaynayaa inaad ka wada shaqaysaan idinkoo maxaa la isaga dib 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 ugu laabanaya casharkii iyo xogtii aan soo qaadanay. Okay, using the present simple tense. B, construct question about the following events. Summary: the guests assembled in the hall, the entertainment, the tour of the school, the presentation of the prizes, and the departure of the guests. Weli exercise socdo. Waxaan isticmaalaynaa B A aan soo hadalnay. B maxaan ka saddex A iyo B. B waxaan ka hadlaynaa the guest assembling, the guests assembling in the hall. Kuwan waxaa laga yaabaa inaad ka dhigtid present simple, inaad ka dhigtid adoo isticmaal the entertainment aa qoran ficilkaa baan wuxuu bilaaban entertainmentiga waxay bilaaban saacadaas saacadaas. The tour of the school, good, safarka yani iskoolka lagu aadayo. The presentation of the prizes, yani soo jeedinta abaalmarinta ama maxaa la hadiyadaha. The departure of the guests, bixitaanka martida. Kuwaas waxaa laga yaabaa inaad gelisid Jumlado, yani maxaa la asiga inaad construct question, maxaa ka dhigaysaa? Su'aalaha ka dhigay su'aala. Using the present simple tense, construct question, waxaa samaysaa su'aal about the following events. Waxaad dhistaa su'aalooyin adoo ka hadlaya dhacdooyin soo socda. Goormuu bilaabanaya assemblyga ay hoog soo galayaan? Entertainmentii goormuu dhamaanaya? School tour, the present prize goormaa la bixinaya? Goormay tagayaan maxaa la asiga martida? The present continuous taas waxaan kusoo fahnay simple present tense iyo marka loo isticmaalayo future, yani simple future iyo sida loo isticmaalayo waa soo fahnay. Haddana waxaan fahmaynaa present continuous tense aan waxaan u isticmaalaynaa to express the future. Maxaa waaye? Si aan u fahmno yani present continuous tense, ficil hadda socda, present simple present waxaa wax generally u dhacayo waaye oo mar walba dhacayo oo badna ah waaye. The same likewise, present continuous tense iyagana waxaa wax hadda socda waaye. Waxaan u isticmaalaynaa hadda uma isticmaalayno wax hadda socda, waxaan u isticmaalaynaa wax imaan doono oo soconaya. The present continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to indicate, in lagu caddeeyo, future arrangements, waxyaabaha mustaqbalka isku aadina uu ama plans, qorshaha. We can express, waxaan isticmaalaynaa, what Fuad has planned, waxa Fuad uu qorsheeyey, what Fuad has planned, waxa uu qorsheeyey, to do, so u sameeyo, in the present continuous tense as follows, sida soo socota. Okay, Fuad is tending the flower bed on Wednesday morning. Fuad maxaa muxuu ku fadhiisan rabaa yani sariirta ubaxyada on the Wednesday morning. Labo, he is going shopping, wuxuu u socdaa dukaameysi. He is going shopping, wuxuu u socdaa dukaameysi, on Saturday afternoon. Maxaa waaye? Sabtida galabteeda. Fuad and aunt waa plan waaye. Fuad and aunt Amina, Fuad iyo habaryartiisa Amina, are going, waxay u socdaan, are going out, banaanka ay u socdaan, for dinner, casho, on Tuesday evening. Maxaa waaye? Yani habeenka Talaadada. Okay, waa qorshe waa. Note, the verb in continuous tense comes after, waxay maana, the verb be, am, is or are, kadibna going to plus infinitive. Ama maxaa la asiga toos wuxuu aadaa objectigii wuxuu aadaa. So kuwan maxaa waaye? Waa schedule, wax arrangements ah ama plan ah kaasoo rabo waqti go-an oo mustaqbalka in la sameeyo. Tusaale, next week waxaa rabbi inaad samaysid sida loo qoranayo. Fuad is sending, he is going shopping. Sida maalmaha yani maxaa la asiga aad u isticmaalayso. Good. Exercise 4, using the present continuous tense as in the sentence above, make 10 sentence, waxaa samaysaa 10 jumlad, stating, adoo ka sheekeynaya, what Fuad has planned, waxa Fuad uu qorsheeyay, to do, inuu sameeyo, on each day, maalin walba, of the week, ee isbuuca. Just 7 days soomaa, 7 days ka socota. We can ask questions, waxaan ku weydiinaynaa su'aal, using, adoo isticmaalaya, the present continuous tense, to inquire, si aa u weydiisa, about the plans, qorshaha, asaa u heshid ama aad u gaartid wax ku saabsan qorshaha mustaqbalka. Su-aasha ku weydi waxaa waaye: what is Fuad doing on Monday morning? Maalinta Isniinta subaxdii Fuad muxuu sameynayaa ama muxuu samayn doonaa? Answer: he is cultivating, wuxuu falayaa, the house garden. Maxaa waaye? Wuxuu falayaa yani ama maxaa la asiga uu caragedinaya, uu falayaa darjiinka guriga ku yaal, beerta yar ee guriga ku yaal ayuu falayaa. Answer, tusaale lagu siiyo. When is Fuad going swimming? Fuad goormuu aadayaa dabaasha? Going swimming, goormuu aadayaa dabaasha? Answer: he is going, wuxuu aadaya, swimming, dabaasha, on Wednesday afternoon. Maxaa waaye? Arbacada galabteeda ayuu aadayaa dabaasha. Okay, taas waa fahmay. 10 laga rabo su-aalahaas waxaa saas inaad weydiisaan, kadibna marka su-aasha weydiisid jawaabtaas sheegtay. B, ask questions, su-aalooyin isweydiiya, using, adoo isticmaalaya, the present continuous tense, inquiring, adoo weydiinaya, what Fuad has planned, wax Fuad uu qorshay, to do, inuu sameeyo, on each day, maalin walba, of the week, ee isbuuci. Activity one: write a sentence about yourself. Waxaa wax ka qortaa yani jumlado ku saabsan nafsadaada, stating, adoo ka sheekaynaya, what you plan, waxaad qorshaysay, to do, inaad samayso, at the following times, waqtiyada soo socda. Then, kadibna, share your sentence, jumlada waxaa la wadaagtaa, with the classmates, ardada fasalka aad tihiin. Example, tusaale, this evening, tusaale fiidkan iska sheekay. Adiga jadwal aad samaysaa, mobile aad isticmaashaa, waa seexataa, waa waqtigaas meesha aadaa, waqtigaas banooniga aadaa, waqtigaas maxaa la asiga film fiirsataa, waqtigaas. So waxaa qorshaysay su'aal: I'm watching television this evening. Qofku wuxuu ku bilaabay saakuu jooga. Caawa waxaan leeyahay, Caawa waxaan rabaa ama I'm watching, waxaan daawanayaa television this evening. I'm watching television. I'm going to watch Malaysia. I'm watching television this evening. Aan ahnay. Good. Labo, today, maanta maxaa samayn kartaa? Maanta maxaa samayn kartaa? On Saturday, Sabtida maxaa samayn kartaa? On Sunday, maalinta Axadda maxaa samaysaa? Tomorrow, beri maxaa rabtaa inaad samaysid? After class on Friday, marka xisada ka baxday Jimcaha, tusaale ayaga Friday waxa waaye waa dadka gaalada waxay u tahay maano weekdays bay u tahay, anigana Friday waxay noo tahay weekend bay noo tahay. Tusaale, marka salaada Jimcaha aad tukatid kadib maxaa rabtaa inaad samaysid? Ama haddii fasalo aad leedahay, maadaama maxaa la asiga weekendska classes ay jiraan, maxaa rabtaa inaad samaysid? After classes on Friday maxaa rabtaa inaad qabatid? So maalin walba waxaa today, maanta aad taaganahay, waxaa rabtaa inaad samaysid. Arday, Sabtida, Axadda, berita, yani xisada kadib, Jimcaha, yani maxaa rabtaa inaad samaysid? Jadwalkaada iyo qorshahaada inaad maxaa la asiga noogu warantid. Three, haddii aan soo isticmaalay going to, haddii aan soo isticmaalnay present simple oo as future u isticmaalnay, sidoo kale haddii aan isticmaalnay present continuous tense, haddii aan isticmaalnay, waxaan isticmaalaynaa waxa future. Markii future marka la maskaxda waxa kusoo dhacayo ah will iyo shall. Tan waaye tan saxda ah aan ardayda maxaa la asiga inta badan garanaya. Laakiin present simple waxay u yaqaanaan keliya present simple in loo isticmaalo. Present continuous waxay u yaqaanaan present continuous in loo isticmaalo. Going to waxay u yaqaanaan present, maadaama ing ay tahay present continuous, am iyo is iyo on ay imaanayso present continuous. Laakiin this is totally different, way ka duwan tahay marka adeegsiga laga hadlayo. That's why luqadda ka dhigaysa mid too much complicated ah, u baahan in si fiican loo barto, waqti badan la geliyo. Grammarian grammar ku takhasusay maxaa waaye? Grammarka bad waaye luqadda marka laga hadlaayo. Wax badda ka dhigayana luqadda maxaa laasi grammar. Will iyo shall oo aan u naqaano future, yani maxaa laasiga marka future isticmaalayno. Good. We use will and shall aan isticmaalayna. Ko maxaan u isticmaalaynaa? To make prediction, si aan u samayno saadaalin. To make prediction maxaa waaye? Saadaalin, wax qorshaysan maaha, saadaalin. Example, tusaale, do you think it will rain tonight? Ma malaynaysaa inuu caawa roob da'i doono? Wax aad hubtid maaha. Going to waxaan kasoo hadalnay wax aad hubtid markaa ka hadlaysid. It's going to rain waxaa waaye the sky is dark, it's cloudy, so it's go and it's dark, it's going to rain, roob ayaa da'i doona. Like kan maxaa waaye? Waa prediction cagsigeeda, waa going to cagsigeeda. Do you think it will rain tonight? Ma malaynaysaa caawa inuu roob da'ayo? No way noqonaya, yes ma noqon, waa prediction. We shall overcome, waa yani waa ka guulaysan doonaa ama waa ka yani maxaa la waa ka guulgaari doonaa the bad reading habits, caadooyinka akhrinta ee liidata, yani bad reading appetite-ka, akhrinta liidata, yani maxaa la asiga waa ka guulaysan doonaa. Okay, labo b ayaan kasoo hadalnay waxa prediction loo isticmaalo. Labo, to talk about saa u hadasho spontaneous decisions, go'aano yani maxaa la asiga toos ah, spontaneous decisions. Example lahaan, I need someone to help me, waxaan u baahanahay qof iga caawiya, write an internet survey, oo ila sameeya yani maxaa la asiga survey ama aqoon daris, yani survey and the actual saadaalin ama saadaalin inuu sameeyo ama aqoon darsi inuu ka sameeyo wax internet ku saabsan. So wuxuu leeyahay, I need someone, waxaan u baahanahay qof to help me, iga caawiya, write, inaan ka qoro, an internet survey, yani survey ama aqoon darsi aan ku sameeyo internetka mushkiladiisa iyo faa'iidadiisa iyo waxa uu leeyahay. Labo, don't worry, hawalwelin, I will, anaa ku caawinayo, spontaneous decision, anaa ku caawinayo, wax ka hawalwelin. Note, shall is used, waxaa la isticmaalaa will, waxaan u isticmaalnaa marka laga hadlaayo waa pronouns markaan ka hadlayno iyo nouns hoostagaayo. Waxaa waaye ilaa iyo seven waaye, eight waa lahaa because you waaye pluralkeeda, marka laga reebo I iyo we oo ah waa first person ah. Marka laga reebo inta kale waxaan u isticmaalaynaa tan, waxaan u isticmaalaynaa shall. The same time sideedda sida he, she, it, good, and the same time ku dar I iyo we, ku dar they, you, you plural ah. Marka sidaa maxaa waaye? Tan waxaan u wada isticmaalaynaa will, waxaan u isticmaalaynaa will. Laakiin si gooni ah I iyo we waxaa loogu isticmaali karaa shall. The same time waxaa loo isticmaali karaa will, waa loo isticmaali karaa.
Shall is used, waxaa loo isticmaalay first person. First person waa I iyo we waaye, qofka iska hadlaayo waaye. First person pronoun and in a more formal situation, maxaa waaye marka laga hadlaayo xaaladaha formalka, like informal waxaa isticmaali karnaa will ayaa isticmaali karnaa. Aad iyo umahadsantihiin arday. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.